Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye. Waa anigoo ah maskiinkii Liibaan Bidaar Caawiye. Barbaarta Gaashaaman halkaa naga daawanaysaan waa Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan hadday fiid kuu tahay, hadday saq kuu dhaxay tahay waxaan ku leeyahay saaxiib saqnimo, hadday subax kuu tahayna subaxnimo wanaagsan. Meel walbaad joogtaan waxaan leeyahay waa mar kale iyo barnaamijkeenii Barbaarta Gaashaaman. Haddaan Barbaarta Gaashaaman dad badan isweydiinaya muxuu ku wadaa Barbaarta Gaashaaman. Soo noqod wanaagsan. Caawa waxaa nii wadaa waxaa wada sugayseen 100%. Waa shaambadii agoolka. Agoolka wax kiimika ma laha, waa shaambadii agoolka. Caawo barnaamijkaan kusoo qaadan doonaa caawo hal iyo labo. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan leeyahay ha iga iloowin inaad sii share garaysa barnaamijka, subscribe, like-ga, commentiga dhiirigelinu ii yahay. Mar walba waa nii soo sheegaa, commentigaa soo qorto, hal iyo labo waxaan ka gaaray insha Allah waan kaaga soo jawaabi doonaa. Aan gudagalna barnaamijkeeni. Ha iloobin inaad subscribe-ka noogu qabato, share, like, commentiga horaan kugu sheegay. Okay, commentiga maanta hal iyo labaan soo qaadanaynaa. Ustaad Baxrayn ayaa ugu horeeyo. Aad baan kuu salaamayaa saaxiib, 100%. Waxaan ku leeyahay ku xirno barnaamijka habeen iyo maalin. Ustaad Baxrayn, aad baan kuu salaamayaa saaxiib, saa ugu xirantahay barnaamijka. Commentiga labaad soo qaadan, Axmed Ismaaciil wuxuu yidhi: "Koofiyadda mostimiya in la tuuro awoowe, wallaahi nin kaa geysisan ma arag." Axmed Ismaaciil, koofiyadda wadaan ku leenahay saaxiib, bidaartaadana ku qari koofiyadda. Anaga laakiin koofiyadda waa tuurnay, koofiyadaha tuura tuura horaa u tuurnay. Okay, Abuukar Seeko wuxuu yidhi: "Maasha Allah, wallaahi markaan ku arko shalladeeda lee qabsadaa." Aad baan kuu salaamaya Abuukar Seeka saaxiib. Hooshaa socotaan leeya Barbaarta Gaashaaman, hoosha inay wadaan waaye. Gallad wuxuu yidhi: "Bidaar Caawiye, timo ma kuu soo baxeen?" Haa saaxiib, waa ujeedaa, timo waa ii soo baxeen. Aniga maanta waa soo xirtay, laakiin maanta waa soo xirtay, number one aan kusoo xirtay. Xiiritaankana waa ka hadli doonaa sababta aan u xiiranayo mar walbana waxay tahay oo number eight-ka aan kusoo xiiranayo mashiinka number 8 intaan geysaa soo xirtay. Waxaan usoo xiiranaya wax kale ma ahan, hadday timahayga bataan meeshii banaaneed saliidii nafaqada meesha lagu shubo ma qaadanayso, meeshii kale timaha le ka qaadanayso. Waa geed baxaayo oo weyn, adoo geed yar ka abuuray, haddii biyo a waraabiso geedkan baxaayo weyn xididadiisa waa hore dhowr sano ka hore dhulka galeen, kan yar laakiin xidid ma lahabo. Saas la adligeed timaha waxaan kugula talinaya mar walbo adiga barnaamijka daawanayo usii sheergalaya saaxiibka, timaha mar walba gaabi. Haddaa timaha gaabiso, more timaha ay gaaban yihiin, faa'iidada saliiddan ku helaysaa, dhaqsaa ku helaysaa, si deg degaa ku helaysaa. Waa hubaa, more timaha aa gaabiso faa'iidada saliiddan waa helaysaa biidnillahi kariim. Ha iloobin inaad barnaamijka sii sheergalayso, asxaabtaada ala wareegto. Galad waa aqri commentigaaga, waa kuu sheegay saaxiib. Okay, ninkan wuxuu iisoo qoray duni iyo hee isboortiga, dunida iyo isboortiga. Okay, saaxiibow, koofiyadda lee kama dhaafi kara, laakiin waxaan laygu dhahay inta aa marsan tahay ha isticmaalin, bal ka waran saaxiib? Waxaan ku leeyahay koofiyadda tuur saaxiib, duni iyo dunida iyo isboortiga koofiyadda tuur aan ku leeyahay saaxiib. Haddaa baashaan isticmaalaysid iyo baashaan iyo koofiyad isku meel ma gelayaan. Haddaa awoodeysid koofiyadda iga tuur, haddaa awoodeysid koofiyadda fadlan iga tuur. Halkaas kaga baxay. Cabdullaahi Abshir: "Assalaamu calaykum Liiban, waa mahadsan tahay saaxiib. Waxaan isticmaalaa Neo Hair Lotion ilaa bil, timihii way ii soo baxeen, laakiin saaxiib xoogaa waa khafiif markii loo eego dhinacyada." Aad baan kuu salaamayaa saaxiib Cabdullaahi Abshir. Dhinacyada hadda waxaa usoo jira waxaasa ka mid a dhinacyada ujeeda iyo kor isku mid iima ahan. Dhinacyada jiraan ku leeyahay. Barnaamijka Barbaarta Gaashaan ku xirnow, sii share garay, asxaabtaada u gudbi, jar dhinacyada saaxiib. Wixii kugu soo kordho horaaba u dhahay barnaamijkan waa caawi aan ku caawiyo, waa anigu waa Liibaan Bidaar Caawiye. Haddaa isticmaasho Neo Hair Lotion ama haddaad damacsata inaad isticmaasho, barnaamij ka soo mid noqo, daawo barnaamijka, wixii aad ku aragta intaa Neo Hair Lotion isticmaalaysana ila soo wadaag. Cabdullaahi Abshir, aad baan kuu salaamayaa. Ustaad Baxreyn saaxiib, aad baan kuu salaamayaa. Hala wada hoosha, yaa laga daalay. Commentiga intaasa kaga baxayaa. Agoolaa iwaalay, agool shaambadan awal isticmaali jiray, baby shaambahan, baby shaambaha markaa isticmaalay, agoolkii wuu iga bixi waayey. Horaan iigu sheegay, suuqaan gala maanta, shaambadii agoolka waa soo helay. Haddaa Sweden joogto, WhatsAppka igala soo xiriir, waa kuu sheegayaa si fudud meeshaa ka helaysa. Xaasid miihi, icaawi aan ku caawiyo. Shaambadii agoolka ayadoo ah wax barafuuna kuma jiro, waxaa laga sameeyey wax natura laga sameeyey ee dhahaan ama wax dabiiciya laga sameeyey, barafuun male, waxba ma laha. Maxaa ku qoran markaas? Waa ujeedaa agoolka maxaa kaga qoran? Agoolka antay ku tahay.
Anaa kuu sheegaya, haddaa Sweden joogto, ila soo xiriir. Meesha keelays, meesha u fudan kuu sheegaya. Hataa qiimaheeda qiimo waalan ma aha. Inta Soomaalida waxay ka cararaan qiimo qaali ah. Shaambadii agoolka, abti macaani, agool iyo ani waa isdeynay. Shaambadii agoolka, aniga agool waa isdeynay. Saaxiib, ii sheegaray barnaamijka halkaa naga daawanaysaan waa hee barta YouTube aan ku leenahay Bidaar Caawiye, Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Markaa timaha soo gaabsado, maxaa iga sugaysaa? Hee, markay timaha soo gaabsado waxay igu sugaysa waa taqaana, nabadoone. Timihii haddii lasoo gaabiyo, nabadoone, ujeedaahe, madax waxaa la rabaa inuu isla caddaado, madax oo dhan caddaado, caddaado. Hadda laakiin shaambada agoolka hel. Shaambada agoolka waxaa waaye binji u fadhiya, binji waa raadinaya shaambada agoolka. Qiimaheedana raqiis waaye, dukaanka laga helana si tartiibaan kugu sheegayaa. Fadlan ila soo xiriir WhatsAppka ama commentiga igu soo weydii. Taleefonkayga waa aragtay, taleefonkayga hadaa haynina waxaa ka daawan doontaa videogan, waa ka arki kartaa taleefonkayga. WhatsAppka iga soo wac, waa kuu sheegaya shaambada agoolka dukaanka ka helaysid si fudud, dhib yar. Aad baan nii salaamayaa. Ku xirno barnaamijka Barbaarta Gaashaaman. Meel walbaa joogta, waxaan ku leeyahay, abti macaane, la dagaalan bidaartaada. Abti macaane, adoo gurigaaga joogo bidaartaada la dagaalan, magacaaga hagaaji, madaxaaga hagaaji. Waxaan u malaynaa dermarollkayga waa daalay, ibedelu leeyahay. Dermarollka waa la iska bedelaa markaa xoogaa isticmaasho, waa la bedelaa markaa bil iyo xoogaa isticmaasho. Insha Allah guusha way dhowdahay, yaan lagu niyad jebin, asxaabtaada iyo ku niyad jebin. Hoosha ha socoto, hadalka ha yaraado. Hoosha ha socoto, hadalka ha yaraado. Waa anigoo Liiban Bidaar Caawiya. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay idinka ani waxaan igu ahay like-ga ay siiseen, subscribe-ka ay siiseen, commentiga, aad baan iiga mahad celinayaa. Haddii aniga inta aa heli lahayn dhiirigelin barnaamijkan uma yeesheen, waa iska seexan lahaa. Laakiin mar walba waxaa dhiirigelinaya idinkana, anna waxaan jeclahay idinka inaan dhiirigeliyo, ay ila wadaagtaan intaan Neo Hair Lotion isticmaalaysay waxaa ku aragtay, intaan Neo Hair Lotion isticmaalaysay waxaa ku aragtay. Nabadoon, rajada way dhowdahay, ha isdhigan, rajada way dhowdahay. Haddaad timo badan leedahay, fadlan timaha badan iska gaabi. Haddaad timo badan leedahay, fadlan timaha badan iska gaabi. Timaha badan markaa iska gaabiso, madaxba madaxuu ka timi yaryahay, wuu kasoo dhaqsi degdegsan badan yahay. Neo Hair Lotion si fiican buu ula qabsanayaa ama wax ugu taraysaa. Laakiin haddaad timo badan leedahay, way kugu adag tahay in Neo Hair Lotion wax kugu tarto. Aad bay kugu adag tahay Neo Hair Lotionka inay wax kugu tarto haddaad timo badan leedahay. Waxaan ku dhihi lahaa adiga daawanaya, haddaad timo leedahay, fadlan oo fadlan timaha gaabi, timaha gaabi. Timahan madaxa ku celcelinaysa ama ku qarinaysa bidaarta iga jooji, iga gaabi timaha, awoowe, timaha iga gaabi. Barnaamijkeenna waa hee barnaamijkii Barbaarta Gaashaaman. Hoosha ha socoto, hadalka ha yaraado, ha isdhigan, abti macaane. Swedishka waxay dhahaan shamba, shamba, shamba. Abti macaane, hala shambeeyo saaxiib, ha isdhigan. Sii share garee barnaamijka, saaxiibkaa u dir, saaxiibkaaga bidaarta leh oo qarinayo u dir barnaamijkan. Waxaa lahay caawi aan ku caawiyo, sidiisaba caawi aan ku caawiyo. Wixii waxaa waaya qofkii meel kale jooga wax raadinayo ama rabo in dermaroll uu helo, walaalka kale ha ka weydiiyo commentiga: "War, dermaroll aan u baahanahay, magaalo heblaan joogaa ee xagee ka helayaa, iga saacidayo ama yaa idhaamo?" Aan is saacidno, walaal macaane, ama aan is caawino. Waxaan aaminsanahay in timaheeni ay soo noqonayaan, insha Allah. Timaheeni way soo noqonayaan, laakiin yaa rajo dhigin. Timahaagii way kuu soo noqonayaan, nabadoone, ha rajo dhigin. Laakiin rajo lama dhigo, rajada ha dhigin, ha rajo dhigin. Wad hoosha, wad, madaxa habeey, saliidda ku xad, ha fadhin, abti macaan, ha fadhin. Barnaamijkan waxaa la lahaa sidiisaba adoo gurigaaga joogo la dagaalan bidaartan ku dilootay. Timahaagii berisamaadka soo cesho, timahaagii berisamaadka ahaa soo cesho, awoob, timahaagii berisamaadka soo cesho. Barnaamijka magaciisa la lahaa Bidaar Caawiye, waxaan ugu bixiyay saas waaye. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogta, waxaan leeyahay hee barnaamijkii ku dhaafin, abti macaane. Haddaad soo gasho barnaamijka, ku qabso, barnaamijkii ku dhaafin. Anigoo Liibaan Bidaar Caawiye. Meel walbaa joogtaan, waxaan leeyahay asxaabta sii share garee barnaamijka. Subscribe-ka muhiim uu ii yahay, subscribe-ka muhiim uu ii yahay. Dermarollka haddii aa haysan dermaroll, qasab ma ahan, shalaa isticmaali kartaa, waa kuu sheegay shalada. Shaambadii waa bedelay, shaamba waxaa soo gatay tii agoolka iga baabi'in lahayd. Hadda dermarollka waa marsaday. Maxaa ii dhiman mataqaanaa? Saliideeda, nabadoone, saliideedii. Xilli waxay ii tahay fiidnimo ah, waxaan isku diyaarinayaa jiif, saaxiib. Cisho waa tukaday, saliidda ay ugu dambeynaysa wax walba, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Markaan saliiddeeda marsado ayaan isku diyaarinayaa jiifka, saaxiib. Ku masaajey marka, madax dhan gaarsii, ku masaajey. Intaa waxa lagu sheegayo, nabadoone, timaan soo habaystay iyo Turkiga aaday ah iga arta saaxiib. Saliideeda aniga waa yeel ku ahay saaxiib. Saliiddaasaa marsanayaa mujidaa, ku masaajey nabadoon, waxba ha ka baqin, ku masaajey. Bidaarta la raadso, ku masaajey. Bidaarta la raadso, ku masaajey. Waxaan kuu sheegayaa waqti dhow inaad timahaagii barisimaadka heli doontid. Waxaan kuu rajeynayaa haddaad seetaa u isticmaasho inaad heli doontid timahaagii barisamaadka, inaad heli doontid. Ku masaajey nabadoone, si fiican ugu masaajay, madaxa intiisa kala gaarsiin nabadoone, ha ka caajisin, hal mar yo ku dhaafin, hal mar. Haddana waxaan rajeynayaa insha Allah biidnillaahi kariim in mar dhow aan heli doono muraadkayga, inaan mar dhow heli doono insha Allah. Wax walba waa loo samraa, samir ay rabaan. Waxaan loo samrin awow lama gaaro, waxaan loo samrin awow lama gaaro. Iga adkeeya, iga adkeeya, ku masaajee madax nabadoon, madax kale gaarsii, marka inta kale gaarsii, ujeedaad, gaarsii inta kale. Waa dhamaatay ma ahaa? Maxaa u dambaysiinaa marka derma rollerka? Derma rollerka waxaa u marsanayaa geesaha waa. Maxaa igu dambeynaya marka abti macaan? Waa ujeedaa, hay aday ku tallaabtay, adee hee ku tallaabtay. Tinta waa isqabsa saaxiib, bishii waxaa kaba dhinno, tinta waa isqabsanaysaa, inta dhiman way dhamaystirmaysaa. Nabadoone, ha caajisin inaad barnaamijka iisii share gareyso, ku xirno barnaamijka meel walbaa joogtaan. Waxaan leeyahay commentiga, like-ga, subscribe horaa ii siisay. Haddaa ku cusub tahay barnaamijka marka kugu horeysa ee tahayna, subscribe isii, idhiirigeli aan ku dhiirigeliyo, idhiirigeli aan ku dhiirigeliyo. Meel walbaan joogtaan waxaan leeyahay idinkaani wax nigu ahay, idinkaa wax iga dhigay, idinkaa igeliyey geesinimadaan kusoo fadhiisanayo YouTube-ka oo aan rabo inaan kuula wadaago madaxayga horumar kuu sameynaayo. Si fiican u fiiri, madaxii waa isbedelay saaxiib, madaxii waa isbedelay, timihii way soo baxeen saaxiib, maasha Allah. Cidna iyo shaki ku gelin saaxiib, wado hooshaada, cidna shakiga ku gelin. Aniga i dhiirigeli, anna waa ku dhiirigelinayaa. Ballan iyo axdi waxaa noo ah timaheeni oo berisamaadka aan lahaan jirnay oo noo soo noqdaan ku leeyahay. Ha iga iloobin inaad barnaamijka iisii share gareyso, saaxiibkaaga bidaarta laa u dirto, uu ka faa'iideysto, saaxiibkaaga isticmaal Neo Hair Lotionka inuu ka faa'iideysto. Mar walba iyo meelaad joogtaan waxaan leeyahay iga ilaali koofiyadana tuur, koofiyadda tuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.